Dad waxaa jira, ma ogtahay, ishooda ay kulushahay. Dad waxaa jira ishooda ay kulushahay, hadday hal mar sidaa kuu fiiriyaan bis, adeer, halkaasaad ku suuxaysaa. Ibnu Qayim dadkaasoo kale markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay qofkaasoo kale xabsiyaa la gelin. Qofka ishiisa ay saa u kulushahay oo dadka markuu saa u fiiriyaba qofka istaaguu ka dhacayo, qofkaasoo kale xabsiyaa la gelin. Limaada? Lianna ummadduu fasaadinaya. Ummadduu fasaadinaya. Nin sheekh aan ku kalsoonahay oo sheekhayga ahaa ayaa maalin qiso noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi, nin baa maalin lo' buu sidaa u fiiriyey. Markaasuu yidhi, lo'daas dhiiggeeda ii soo dhadhamaysa, dhiiggeeda ii soo dhadhamaysa. Lo'dii wax yar kadibba barkaduu ku dhacay. Barkadii markuu ku dhacay wuu jajabay. Hadda xayawaan jajabay maxaa ka sugi? Waa la gowracay, hilibkiina ninkii waa cunay. Dad waxaa jira marka ishooda ay kulushahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi, alcaynu xaq, isha way jirtaa, isha way jirtaa. Dadka qaar waxaa jira marka isha ku marmarsooda. Bilaahi calaykum, dadkaasoo kale ha noqonina. Ilma hayso, cajis ahay, ilaa igu dhacday, ilaa igu dhacday, marmarsiyu ka dhigana. Bal qaarkood way ku xaragoodaan 5 sana, 7 sana wax ma qabanay, il unbuu ku muursoonay. Marka adiga wax ku sugaysaan wax ku qabto, bilaahi calayk, iska daa waxaa, iska daa. Ani shaqada intaasoo shaqaan ka soo tagay, ilaa i hays. Shakiga noocaasa ma fiicna. Sax, isha way jirtaa, laakiin aduu ku hayninaba laga yaana iska marsoonaysa. Dad qaaraa ku xaragooda oo iska daa waxaa. Bilaahi calaykum, aada idiin salaamaya.